Arrintaas 2 toddobaad bay Gaalkacyo ka socotaa. Waa horena mararbaa waxaas la sheegi jiray. Waxaa la sheegaa mar kasta caruur, dad caruur doonaya beerka in lagala baxo, keliyaha in lagala baxo, xubna laga goosto. Waxaasaa la sheegaa hadda oo khalkhal baa magaalada la geliyaa. Waxaan u sheegayaa dadka reer Gaalkacyoodka, waddanka yaa leh? Soo inagu ma lihin? Waalidiintu intee tira la eg tahay carruurta dhashay? Carruurta magaalada Gaalkacyo wax ka dhigata 20,000 oo kor bay u dhaaftay. Waalidiintooduna waxa weeye 10,000 waa gaarayaan. Qoyskii laba haddii la yidhaahdo, qoys walba laba ay ka yimaan, 10,000 oo waalidiina ayaa la helayaa oo magaalada jooga. Waxa weeyaan innagaa laynaga rabaa in aynu waxa khalkhalka ah dadka wada qaar waa khalkhal iyo in nabadgelyada ay inaga khalkhaliyaan oo kuteen iyo warar aan jirin ay inagu khalkhalgeliyaan. Kuwa khalkhalka gelinaya waa in lasoo qabtaa. Waxa weeyaan waalidiintu waa inay soo qabataa, boolis waa inay noqdaan. Waalidka waa boolis, sababtoo carruurtiisii iyo gurigiisii iyo dalkiisii yuu boolis u yahay. Qof walbaba ha diyaar garoobo, haweenku ha diyaar garoobeen, raggu ha diyaar garoobo. Waalidiinta haddaan nahay, carruurteenna inaan difaacno marka hore weeyaan. Waxa irbadaha ku mudmudaya waxa weeyaan ma kuwii xubnaha goosan jirayba mise waa kuwa khalkhal ina gelinaya? Labadaba waa noqon karaan. Been baa laynoogu daray. Waxa weeyaan ha la diyaar garoobo, dagaal ha loo diyaar garoobo, ha loogu diyaar garoobo. Maxay tahay Gaalkacyo waxaa khalkhalkaa la gelinaya? Waa laynala dagaalamaya. Dagaal ha loo diyaar garoobo, dagaalka. Waxa weeyaan dabadeedna waa inaan difaacna carruurteenna. Iskoolada waa in la tagaa. Waxa weya waalidku waa inuu isku wareystaa iskoolada dhinacyadooda, isaga oo difaac u diyaara oo diyaar u ah baabuurta la sheegayo oo kuwa khalkhalka gelinaya wax ama kuwa xubnaha doonaya haddayba jiraanba. Waxayna u badan tahay 90% in khalkhal jiro oo dabeedna laynagu khalkhalinayo. Waan isdifaacnaa annagu maamul ahaan, booliska, ciidanka milishibiyo xaafadaha diyaar waxaan unahay inaanu gacan weyn ka geysano difaacaas. Waalidka gacan inayna siiyaan weeye, meel walba waa ugu gelaynaa. Tan kale, guryaheena dhammaan, guriba guri baa ku xiga, dhammaan hala fitisho baabu guryaha xaafadaha 14-ka xaafadood iyo saddexda xubnood oo waaweyn oo xaafaduhu ku ururaan. Amar waxay ku qabaan in ay fitishaan xaafadaha, guri walbabana qofka degan lasoo baaro oo la ogaado. Masaajidada dadka ku dhuunta waxaan faraynaa nimanka wadaadada ah oo culimada oo kala duwan oo mar walba iyagu dhexdooda muranka ka dhaliya, masaajid walba dadka ku tukada. Waxa weeyaan dadka waa in ay saxaan khalkhalisada seexda ama ku dhuunta oo wadaadada iska dhiga. Waxa weeyaan uma jeedo culimada dadka cibaadaysanayaan uma jeedo, waxaan ujeedaa daalimiinta meelaha ku dhuumata.
Waa ta ugu dambeyn, guddoomiye, caawa waxaa lagu dilay Gaalkacyo ama lagu dhaawacay afar qof oo shacaba magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana xaafadda Garsoor, oo dhaawacooda iminka lagu dabiibayaa isbitalka GMC ama Doctor Dhagacadde. Amni darrada dhowrkii habeen ee ku saabsanaa gaadiidka beensalka laga cabanayo, carruurta la afduubanayo ayay ka mid tahay arrintan. Ogaalkiina maxaa kala socotaan laama ammaanka haddii maamulkaas waraysateen? Maxaase wax fariino arrintaa ku aadan bulshada u gudbin karaysaa?
Waa sidaas aad u sheegtay weeyaan.